Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtaa meel kastood inaga maqlaysaan oo duhurnimo Isniin 14-ka bisha November sanadda 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah axsaabta mucaaradka ee Somaliland oo ku adkaysanaya in Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaba aanay sharci ku fadhiyeen xafiisyada, maadaama waqtigii dastuuriga uu ahaa uu ku ekaa maalintii shalay ahayd.
Shalayto ahayd in la dhigo doorashadii madaxweynaha dee wuu ka habsaamay, markaa sharciyad hadda uu ku fadhiyaa ma jirto. Talabaad waxaa ah in aanu diyaar u nahay in wadahadal lagu dhameeyo, saddex xisbi isku yimaadaan oo timetablekii lagu dhisi lahaa soo saareen commissionku lagu fadhiisiiyo waktiga oo doorashadii madaxweynaha la dhigo.
Hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha oo ka falcelinaya go'aanka mucaaradka ayaa dhaliilay xisbiyada, kuna tilmaamay in ujeeddadoodu ay tahay inay kiciyaan bulshada, dowladda jirtana ay meesha ka saaraan.
Sida aad la socotaan, waxaa labada xusbi qaran, Waddani iyo UCID, waxay soo saareen war-saxaafadeed ay odhanayaan ma aqoonsanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay, taasoo macnaheedu uu yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland inaanay wax dowlad la yidhaahda aanay ka jirin.
Hogaamiyayaasha Shiinaha iyo Maraykanka oo lagu wado inay yeeshaan kulankii ugu horreeyey ee foolka foola tan iyo markii la doortay madaxweyne Joe Biden 2 sannadood ka hor, iyo baaqyo nabadeed oo loo diray beelo dhowaan ku dagaalamay tuulooyin hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Xasan Cali Geele, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya, balse marka hore ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Cabdifataax. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku sugan dalka Indonesia oo uu wadahadallo kula leeyahay dhiggiisa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Booqashadan ayaa noqon doonta tii ugu horreysay ee Biden uu ku tago Indonesia tan iyo markii uu xafiiska qabtay. Sidoo kale labada nin ayaa ka qayb geli doona shir madaxeedka dalalka G20 ee ka dhacay jasiiradda Bali ee dalka Indonesia. Dowladda Turkiga ayaa ku eedeysay kooxaha gooni goosadka Kurdishka inay ka dambeeyaan qaraxa ay lixda qof ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Istanbul. Ma jirto koox sheegatay inay ka dambeeyeen weerarkaasi dhacay maalinimadii Axadda. Waxaa jira qof laga shakisan yahay oo loo qabtay weerarkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga Suleymaan Soylu ayaa waxa uu sheegay in la xiray qof looga shakisan yahay inuu bamka keenay halkaasi. Waxa uu sheegay in qaraxii Axadda dhacay in ka badan 21 qof loo qabtay, wuxuuna ku eedeeyey in ay kooxaha gooni goosadka ee Kurdiga ee PKK ay ka dambeeyaan.
Elde ettiğimiz bulgular çerçevesinde PKK
Marka la isku soo xooriyo wixii xogga oo aan soo aruurinay, waxay ahaayeen ururka argagixisada ee PKK.
terör eylemi talimatının Kobani'den geldiği,
Waxaan ogaanay in amarada weerarka ay ka yimaadeen Kobani.
eylemi
Waxaa kale oo aan ogaanay in qofka isqarxiyey uu ka soo gudbay magaalada Afriin.
Afrin'den geçtiği konusunda bir değerlendirmemiz var.
Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa saxiixay heshiis ujeedkiisu uu yahay in la joojiyo dadka muhaajiriinta ah isku dayaya in dalka Ingiriiska ay ka soo galaan dhinaca Faransiiska iyagoo adeegsanaya doonyo yaryar. Sida heshiisku dhigayo, Ingiriiska ayaa kordhin doona xaddiga lacagta ay ku bixiyaan ilaaleynta xeebaha Faransiiska ee dadkaasi ka soo gudbaan. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in baarayaal ay ka heleen meydad goobo ku yaalla magaalada Kherson ee ay ka baxeen ciidamada Ruushka. Zelenski ayaa waxa uu sheegay in haatan in ka badan 400 oo caddaymo dembiyo dagaal lagu hayo Ruushka. Ruushka ayaa magaalada Kherson ka baxay maalnimadii Jimcaha. Ugu dambeyntiina cilmi-barayaal ayaa waxay sheegeen in qiyaastii kala bar dhirtii dib u dhiraynta loogu beeray qaaradda Aasiya aanay badbaadin in badan 5 sano ka hor. Aasiyada Koonfur Galbeed ayaa weysay malaayiin kilomitir square oo dhir sanadihii ugu dambeeyey lagu beeray. Dib u dhiraynta ayaa loo arkayey inay fure u tahay ka hortagga isbeddelka cimilada. Warkii duhurnimo waa naga intaas. Mar kale aan idinku celiyo Cabdifataax.
Aad baad u mahadsantahay Maxamed Shiil Xasan ayuu kaasi ahaa wararka caalamka qodobadii ugu door karona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay, aynu ku bilownaya axsaabta mucaaradka ee Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa ku adkaysanaya in Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisaba aanay sharci ku fadhiyin xafiisyada, maadaama waqtigii dastuuriga ahaa uu ugu ekaa maalintii shalay ahayd, waa sida hadalka u dhigeen. Hase yeeshee golaha guurtida ee Somaliland ayaa toddobaadyo ka hor madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba waxay ugu dareen 2 sannadood, taas oo ay tahay inay doorasho ku qabtaan, arrintaas oo gaashaanka u daruureen labada xisbi ee mucaarad ee UCID iyo Waddani. Khilaafka la xiriira doorashada madaxtinimada ee Somalilandna waxa uu soo socday muddo bilooyin. Haddaba waxaan goorweyd khadka taleefanka kula xiriiray gudoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka Faysal Cali Waraabe oo aan marka hore weydiiyey nuxurka go'aanka ay soo saareen.
Waxa weeye ta u horeysa waxa weeye uun dee inaan madaxweynaha waqtigiisa sharciga ahaa 5ta sano ahaa uu ku eekaa shalayto ahayd in la dhigo doorashadii madaxweynaha, dee wuu ka habsaamay. Marka sharciyad hadda uu ku fadhiyaa ma jirto. Talabaad waxaa ah in aanu diyaar u nahay in wadahadal lagu dhameeyo, saddex xisbi isku yimaadaan oo timetablekii lagu dhisi lahaa soo saareen commissionku lagu fadhiisiiyo, waqtiga la sharciyeeyo, waqtigaa 9ka bilood ah oo doorashadii madaxweynaha la dhigo, tii ururadana laga heshiiyo waqtiga ugu habboon ee la dhigi karo, oo gacmaha la isqabsado oo waddanka umood meel buu marayaa ee muranka laga saaro aan dee aan laaqiba ahayn ee inagu abuurnay oo weliba madaxweynuhu abuuray in laga saaro, dadku nabadgelyadooda ilaashadaan, wixii rabshadan la iska ilaaliyo.
Xukuumaddii ma aqoonsanin haddaad dhahdeen, soo halkaa kama muuqata in aad xirteen wixii kale ee waddooyinaha ee xal lagu gaari lahaa?
Anagu ma odhan ma aqoonsin, waxaan nidhi madaxweynaha wuu ka dhamaaday waqtigiisa. Waanaga nidhi xukuumad, waanaga nidhi baarlamaanka waa jira, xukuumadii kala saaraya administrationka madaxweyne, waqtiga madaxweynaha. Waanaga nidhi baarlamaanka waa shaqaynaya, waa sharci, waanaga maxkamadu waa sharci, dowladii hoose waa sharci. Waxaan nidhi madaxweynaha muddadiisa way dhamaatay, waana dee run oo dee 5 sana la doorto, 5 sano markii la doortay uu codka naga helay, waanagii ogolaanay wuu helay, isu ku shaqaynayay, waqti wuu iska riday. Laakiin dee dowlad kala saara administration markaa jira iyo qaranka kala saara, dowladda iyo administration waa kala saara. Dowladdii way jirtaa, booliisku waa jiraa, militariga waa jiraa, maxkamadda waa jirtaa, baarlamaanka waa jiraa, laakiin madaxweynihii la doortay waqtigiisa u dhacay.
Laakiin golaha guurtida ayaa inta fadhiistay wakhtigii ugu daray, sidaasna sharcigu meesha ku fadhiya.
Sharci maaha, gudaha guurtu ka warmarkiisa waa bilaa sharciga budhadiisu, har xaaraana har nabada ma gasho, waa bilaa sharci. Sharci iyo ku fadhiyay ilaa iyo maalintii way ka dhamaatay waqtigoodu. 5 sanaan wax isku kordhiyen adduunka lama arag. Talabaad, wixii kordhisa yimaada waxaa ka heshiin jiray saddexda xusbi, waa la xalaaleyn jiray. Intaasoo jeer bayna soo martay oon kordhinay, Cigaal baan u kordhinay, Riyaalan u kordhinay, Siiraanyan u kordhinay, heshiis baa lagu samayn jiray. Marka lagu heshiiyo ayaa la sharciyeyn jiray oo guurta loo geyn jiray ama maxkamad. Laakiin hadda maanta nin baa iska yidhi ana shan baan kororsaday, isna labaan u kordhiyay, dee adduunka kuwan arag.
Marka waxaad filayseen miya in idinka laidin yeero oo ogolaanshaha laydinka qaato, sidaana madaxweynaha uu laba ama saddex ama shan intuu rabo ku sii fadhiyo?
Dee ma fiirsa, waxa weeye wixii soo baxaya waa in laga heshiiya wax loo dhan yahay. Amaan filay wixii tala ah ee dalka lagu soo soconayo, sharcigi markuu dhammaado la arko inuu sharcigu dhammaanayo, si aanu faakumu samaysmin, maxaa la markaa wax la isku iman jiray meel dhex la isku iman jiray.
Awalba golaha guurtida ku dari jiray, haddana golihii guurtidii baa ku daray, soo maaha?
Marka laakiin laba ninoo intay waan may waxaan ku heshiino ayay dowladdu sharciyan jirtay. Dowladdu waxaan ku heshiino markay ta madaxweynaha timaado ayay bay tan baarlamaanka ayaa laga yaabaa inay odhan jireen waan kordhinay, iyaguna ay migsana ka dambayn jireen. Laakiin ta madaxweynaha rikoorkaga eeg, waxaan saddexda xusbi ku heshiinin oona kala seexan oo kordhisa meeska ma dhici jirin.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo xalay hadlay markii aad bayaanka soo saarteen kadib wuxuu sheegay oo idinku eedeeyey inaad shacabka kicinaysaan, dantiina gaarka idinkoo eganaysaan. Taa maxaa ku jawaabaysa?
Horta anagu wasiiruma nooma aha Maxamed Kahin shalaytaa ugu dambeysay, laakiin waxaan sheegaynaa khudbadaha iga dhegeyso iyo qodobadyada. Bal qodob qura oo dhibaato keenaya noo sheeg. Ninka dhibaatada keenaya ee dadka leh ciraa keensaday, ciidamka ka keensaday, dadka laaya magacansaaya Xamar ee Faysal Waraaba ku socda Xamar, ninka dadka kicinaya ee dhibaatada dalka ku wada waa isaga. Isagoo weli daaqligiya
Laakiin xukuumaddii haddaadan aqoonsanaynba, soo taa laftigeeda looma arki karo in keenay tahay.
dee ha igu celinaade, waxaan kuma aqoonsan, waxaan ku madaxweynaha waqtigiisa ka dhacay, madaxweynaha waqtigiisii baa ka dhacay baan anagu niyooda waa sharci. Maanta sharci ku fadhiya maxay tahay? Kordhiskii sharci ahaa maaha oo mid sharci maaha, muddadu 5 sano aheed way dhammaatay. Waa tabtii dee Farmaajo manaa halkii Farmaajo islig ma anaga nir.
Maxaa xiga ood samaynaysaan marka idinka?
Waxa weeye albaabada noo furan yahay, waa noo furan wixii talaad waa reer Somaliland bay u taalaa, salaadiinta u taalaa, iliidka u taalaa, asxaabta u taalaa, saddex xusbi. Dee waanu tashan doonaa insha Allahu tacaala, dhibaata naga dhici maysa insha Allahu tacaala, wax werwera ma qabno, waanu ka bixi doonaa insha Allahu murankan, saasaan jeclahay. Wax dhibaatayana maanta ma dhicin. Waxa weeye sharci baan ku soconaa, sharcigu maan ilaalina insha Allahu tacaala. Sidii aanu maanta muranka u soo afjar lahayn oon doorashadii madaxweynaha u geli lahayna, saddex xusbi iyo dadweynaha way u taalaa insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo khadka telefoonka igu warramaya. Hase yeeshee wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka falcelinayay go'aanka mucaaradka ayaa dhaliilay xisbiyada kuna tilmaamay in ujeedadoodu ay tahay inay kiciyaan bulshada, dowladda haatan jirtana ay meesha ka saaraan. Maxamed Kaahin waxa uu si gaara u weeraray musharaxa ee madaxtinimada ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, uu ku eedeeyey in isaga lafahantiisa markii guddoomiyaha golaha wakiilada uu ahaa in waqti dheer uu ku darsaday xilka inuu sii joogo, taasna markaasi ay dhibaato la ahayn. Kaahin hadalladiisi waxaa ka mid ah.
Sida aad la socotaan, waxaa labada xusbi qaran Waddani iyo UCID, anigu waxaan ilaa iyo hadda ugu yeedhayaa labada xusbi qaran ee Waddani iyo UCID, waxay soo saareen war-saxaafadeed ay odhanayaan ma aqoonsanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay, taasoo macnaheedu uu yahay Dalka Jamhuuriyadda Somaliland inaanay wax dowlad la yidhaahda aanay ka jirin. Waxaynu la soconnaa hadda guddiga doorashooyinka qaranka waxa ay soo saareen intaanay guurtidu kordhinta samaynin inay yidhaahdeen muddo 9 bilood gaadhsiisan ayaanu ku qaban karnaa doorasho, iyadoo xilligii doorashadan wakhtigeedu markaa ka harsan yahay. Arrintu markay halkaa gaadho, distorian qaranka waxa u haya hawsha noocaasa ee doorashada madaxweynaha inay guurtigu markaa iyadu mas'uuliyaddeeda qaado. Distoorka qaranku uu ogol yahay, qodobka 83aad u ogol yahay oo ay kordhinta u samayso. Waxaan jecelahay inaan Cabdiraxmaanna xasuusiyo. Cabdiraxmaan oo 12 sannadood golaha wakiilada jeerman ka ahaa, 5 sannadoodna muddaxileedkiisu ahaa, 7 sannadood buu kordhin ku fadhiyey. Kordhintu markaa xalaal bay ahayd, guurtidu guurti wanaagsan bay ahayd. Goorta ay Cabdiraxmaan la noqotay guurtiduna guurti xaaraana oo hadeerta aanu sheegin inay guurtiga aqoonsan yihiin, golayaashii qaranka ee uu kala reebayna ay ka mid ahayd. Bal hadda markaa waxaan odhanaynaa isagu xilligiisa wakhtiyada dambe uu hadlaya inuu taa ka hadlo.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Facebook ayay qaar ka mid ah dhegeystayaashan ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Mid iyo labaan soo qabtay Baashe Xasan oo ka soo qoray magaalada Hargeysa, wuxuu leeyahay mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland wuxuu ku baaqayaa in ay murankooda miiska wadahadalka keenaan, aynu wadahadalno, aan waa aynu heshiina. Maxamuud Mukhtaar Geedde oo ka soo qoray Mandheera, gobolka Waqooyi Bari, wuxuu leeyahay jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland waxaa lama huraana in xal loo helo degdega si looga baaqsado shaqaaqo shacabka waxay la gaarsiisay. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa maanta oo Isniina gaaray jasiiradda Bali ee waddanka Indonesia, halkaas oo kulan muddo dheer laga dhur sugayay uu kula yeelan doono madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ka hor shirka ay yeelanayaan hogaamiyaasha G20. Labada hogaamiye ayaa la filaya inay ka wada hadlaan arrimaha Taiwan, dagaalka Ukraine iyo hamiga Kuuriyada Waqooyi ee nuclearka. Arrimahaas oo ka mid ah waxyaabaha sidoo kale looga hadli doono hogaamiyaasha G20 kulanka ay Talaadada halkaasi ku yeelan doonaan, weliba halkaas iyadoo ka maqan yahay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Faarax Lamayna ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Joe Biden oo shalay gelinkii dambe soo gaaray Baali ayaa waxa uu soo maray dalka Cambodia, halkaasoo ugu sheegay madaxda waddamada la isku yidhaahdo Asian in khadadka wada xiriirka ee Maraykanka iyo Shiinaha ay furnaan doonaan si looga hortago khilaaf, isagoo maalmaha soo socdana saadaaliyey wadahadallo adag inay dhici doonaan. Xiriirka labada dal ee dunida ugu awooda weyn ayaa waxa uu gaaray halkii ugu hooseysay muddo tobannaan sannadood ah, waxaana hareeyey arrimo ay ka mid yihiin Taiwan, badda South China Sea, ganacsiga iyo xayiraadaha uu Maraykanku ku soo rogay tiknolojiyadda Shiinaha. Xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Janet Yellen waxaa warfidiyeenka ay u sheegtay in kulanka looga gol leeyahay in lagu xasiliyo xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha, laguna abuuro jawi uu ganacsigu ku fiicnaado. Hore ayaa labada hogaamiye ilaa iyo shan goor ay u yeesheen wadahadal ku dhex maray khadka isgaarsiinta tan iyo markii uu xilka qabtay Joe Biden bishii Janwari 2021-ka, waxaana markii ugu dambeysay ee foolka fool ay u kulmaan ay ahayd xilligii Obama ee madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa Joe Biden. Waxa ay sheegtay in Biden uu meel cad ka taagan yahay Shiinaha marka laga hadlayo walaaca xagga amniga ee la xiriira xayiraadda tiknolojiyadda ee Maraykanka, waxaana welwel ay ka muujisay sida loogu tiirsanaan karo waxyaabaha Shiinaha ka yimaada ee macdantu ay ka midka tahay. Kulanka ka dhici doono hotel ku yaalla Nusa Dua oo ka tirsan Baali ayaa waxay u badan tahay in aysan hadal wadajir ah ka soo saari doonin labada dhinac, sida laga soo xigtay Aqalka Cad. Labada dhinac, labada hogaamiye waxa ay ka qaybgeli doonaan shir madaxeedka dalalka G20 la isku yidhaahdo ee berri furmaya. Isagoo BBC da la hadlayey ayaa Kevin Mo oo madax ka ah hay'ad aan macaash doon ahayn oo fadhigeedu uu yahay Beijing waxa uu sheegay in marka la eego xilliga ay wadahadalladan ku soo aadeen laga yaabo inay wax fiican ka soo baxaan.
Now that Democrats had a good election results, I think Biden would.
Haatan maadaama xisbiga Dimuqraadigu ay natiijo wanaagsan ka soo hooyeen doorashadii, waxay ila tahay in Madaxweyne Biden ay u fiican tahay inuu wadahadal la galo dalka Shiinaha.
And also I think both people would be happy to sit down about whether they can
Sidoo kale dalka Shiinaha, Madaxweyne Xi Jinping waxaa mar kale loo xaqiijiyey muddaxileedkiisa. Marka waxay ila tahay in labada dhinacba ay farxad u ahaan lahayd inay wada fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan bal inay yeelan karaan wax ay ka midaysan yihiin, sidoo kale inay isla eegaan waxyaabaha iska kaashan karaan, gaar ahaanna dhanka cimilada.
good sort of collaboration, specifically in climate area. Some sort of collaboration, specifically in climate areas.
Arrimaha kale ee laga yaabo labada hogaamiye inay ka wada hadlaan waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada, waxaana Kevin Mo uu sheegayaa in arrintaas ay ku xirnaan doonto siday isu fahmaan.
Both countries are under pressure because usually when US and China
Labada waddanba cadaadis ayaa saaran, sababtoo ah sida caadiga ah marka Maraykanka iyo Shiinaha ay ka midaysan yihiin dadaalada la xidhiira cimilada adduunka, taasi waxay wax ka taraysaa in horey loo dhaqaajiyo ajendaha isbeddelka cimilada ee adduunka. Balse haddii labadani ay marna wax wada shaqayn yeelan, dabcan kulanka isbeddelka cimilada marnaba wax weyn kama soo baxayaan.
Usually the COP wouldn't have much success.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii Faarax Lamaanu nala socodsiinaya. Markana wararka Soomaalida aynu ku laabanay, waxaa is soo taraya baaqyada nabadeed ee loo dirayo beelo dhowaan ku dagaalamay tuulooyin hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Baaqyadaasi kuwii ugu dambeeyey waxa ay ka imanayeen ururada bulshada rayidka oo ka codsaday dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqankaba in loo istaago daminta colaadda ka aalusan degmada Cadalle. Ku dhowaad 30 qof ayaa ku dhimatay dagaal beeleedyada dib uga soo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Dhexe toddobaadkan. Wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabeelle, Cabdulaahi Cabdi, oo waraysiiyey wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Axmed Aadan, ayaa sheegay in haatan la wado dadaalkii lagu joojin lahaa dagaalada kusoo laablaabtay nawaaxiga degmada Cadalle.
Marka hore, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ka tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday dagaaladii dhacay, intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay uu boogadhayo. Marka labaadna baaq ayaan diraynaha, waxaan leenahay walaalayaal, dagaalkaa la joojiyo. Dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dadka meesha ku dagaalamayana dad ehel oo walaale ah waaye, dirisnimadina ay ka dhexayso, islaamnimana ka dhexayso, walaaltinimana ka dhexayso. Colaad kuma deeqi kara dhulka, nabad ayuu ku deeqaa. Wax hadda yacni kalifi karo in maalin daa'ina wiilal dhallinyaraa la laaye la aasana ma sheegi karno. Marka saas daraaddeed dagaalka joojiyaan leenahay. Si gaarana waxaan leenahay duqeyda iyo duubabka iyo culamaa udiinka, ayagana waxaan leenahay uguntada waa dadkiini halgan dheer ayaad haddaba ku jirtaanoo waan ognahay, oo haddaba maanta magaalada Muqdisho kasoo baxneen waan ognahay. Arrintaas oon la dhamaystirin insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaadan naqadoonina. Ibraahimow, saad ka warqab dhibaatooyin badanaa jira oo dagaal maalmana soo laalaabtay, dad badanna ku leedeen. Marka deegaanada hadda dagaal ka socdana waa degmo Cadale, ma garatay?
Waa gartay wasiir, xogta u dambaysa ee ku saabsan tirada dadka ku dhintay aagagaas dagaaladii dhowrkii maalmood ee u dambeeyey dhacayay maxaad nooga sheegi lahayd?
Ibraahimow, saad ka warqabtid dadka waa maleeshiyaad, ciidan ma aha dowladeed oo tira kooban oo xisaaban. Maleeshiyaadna waa taqaanaa, qof waliba waxbay sheegaysaa, tira la xaqiijin karo hadda saxa ma jirto, laakiin qiyaas ahaan adiga taqriiban waa dad 30 meelahaas gaaraya inay yihiin aan qiyaastaynaa. Hadday wax la jiraana ma badna, hadday ka dhiman yihiinna ma badna, waa 30 area, ma garatay?
Wasiir, marka laga soo tago baaqa nabadeed aad dirayso, ka dowlad ahaan tallaabo aad qaadeen oo colaadaas lagu joojinayo ma jirtaa?
Way jirtaa. Gogol nabadeed ayaa waxay ka tirsantahay degmo Cadale oo madaxweynuhu heshiiska jooga oo hadda fidiyo u dhigay. Duqeydii iyo waxgaradkii iyo duubabkiina magaalada Muqdisho bay kasoo socdaan, waxaana loogu talagalay colaadaas in lagu joojiyo lagu afjaro insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ogolaado.
Colaadani waqti dheer bay wasiir socotay deegaanka sanado badan. Maxay tahay waxay isku hayaan qabaa'ilka deegaanka ee dagaalamaya?
Wala horta qabaa'iladu meesha ku dagaalamay deegaanka waqtigii ugu dambeeyey ama sanadii ugu dambeeyey waa meel colaadeed u ahay. Qabaa'iladu si kala duwanay u dagaalameen, qaybana dhul beereed ayay isku haystaan, qaybana daaqsin iyo biyey isku haystaan, qaybana yacni waxay isku haystaanba ayaga xataa ma oga haddii la weydiiyo, ma garat. Marka talaxumo badanaa jirta, marka waa noocaas.
Ka dowlad ahaan idinku xal ma u weyseen colaadan sidii xal waara looga heli lahaa?
Runtii wax badanaa la isku dayay oo dadaal badan laga muujiyey, laakiin ma suurto gelin inay dhammaato. Sababahana waxaa kalifayaan isleenahay heshiis kasto iyo tallaab kastoo la gaaro, yacni nidaamkii dawliga ahay ee awoodda ku rakibnay meesha yacni si buuxda looguma dhaqan geli karo. Saas daraaddeed way gocanaysaa haddaan tallaab dawladeed la qaadayno, ninka nin dila aan la dilaynin, ayadana ma dhamaystirmayso inta yacni dalku ay ku sugan yihiin Shabaab iyo wax lamida intay ku sugan yihiin ma suurtagelaysa, ma garatay?
Wasiir, deegaanka sidaan ka warhayno abaartii dheereed baa saameyn xoogle ku yeelatay, colaadda Shabaabka iyo dowladda iyo iyana saameyn kaley ahayd. Colaadan u dambaysa ee dadkii wada deganaa haddana dhex maraysa, soo dhibaatada uga sii dari mayso?
Runtii Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmo Cadale, waa yacni ayaan dara waaye. Dadku Soomaaliyeed waxay la qaybsanayaan wixii ay dadka Soomaaliyeed qabeen, hadday abaar tahay, hadday colaadihii yacni nabadiidka tahay, nooc kastay tahaba waxaa u dheyri ku ah dagaalada soconaya. Marka aad ayay saameyn ugu reebtay dadkii juqo ay ku jiraan, tuulooyinkii ka qaxeen, qaar waa guban yihiin tuulooyinkii. Marka dhibaato aad u baahsanaa jirta.
Dagaalkii Al-Shabaab ee isna gobolka ka socday, haddiiba mar ciidankii inta qaybtood lasoo saaray iyagii la kala dhex dhigay beelihii, sow iyana taasi fursad siin maysa Al-Shabaab?
Maya, insha Allah ma siinayso. Ciidamadu yani mataqaanaa awoodii hadda u leeyihiin ciidamada keliya maahane, deegaanadii abaabulan oo kaabaya ciidamada. Marka yani qayba kamida ciidamada gurmud loogu talagala ayaa hadda deegaanka ku sugan, ayaga ayaana kala dhex galay goobii ugu darayna ciidana la dejiyey. Insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa saacadaha soo socda inay dhammaystiraan oo amniga waa xaqiijinayaan, markaasna guusha la geli doono haddii Ilaah yidhaah.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Cadde, wasiirka arrimaha dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle, ugu warramay wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka ayaa ra'yigooda warbixinta kaga soo dhibtay. Ibraahim Aadan Maxamed oo Garbaharey kasoo qoray wuxuu leeyahay: waan bogaadinayaa baaqaasi nabadeed ee nabadda lagu dhex dhigayo beelaha walaalaha ay ku dagaalameen ee Shabeellada Dhexe, waxaana leeyahay yidhi nabadda in ay qaataan. Jaamac Maxamed Food uu kasoo qoray isna Caynaba wuxuu leeyahay: baaqyadaasi nabadeed ee loo diray beelaha ku dagaalamay tuulooyinkaasi hoostaga degmada Cadalle waa mid aniga lafahanteyda aan ku darayo codkayga, waxaanan beelahaas leeyahay si bilaa shuruuda ku qaata nabadda. Waxaan qaar kamid dhegeystayaasha BBC Facebook. Markana wararka ciyaaraha aynu eegna ee weeraryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United Cristiano Ronaldo ayaa sheegay in uu dareemayo in lagu ballan furay oo ay khiyaantay kooxda, sidoo kalena tababarihiisa Erik ten Hag uusan wax ixtiraama u hayn, kooxdana bannaanka laga dhigay. Ciyaaryahankan Ronaldo oo 37 jir ah ayaa bishii Agoosto ee aynu kasoo gudubnay waxuu ballan qaaday in uu soo bandhigi doono nolosha uu ku haysto garoonka Old Trafford kooxda Man United ku dhasho, kadib markii uu ku guuldaraystay inuu u dhaqaaqo koox ka dheesha dhanka iyo Champions League xilli ciyaareedkan. Sidii uu sheegayna haatan ciyaaryahankii waa uu hadlay, waraysigiisa wuxuu siiyey weriye caana oo lagu magacaabo Piers Morgan, kaas oo lagu baahin doono maalinta Arbacada ee soo aadan warbaahinta uu waryahaasi u shaqeeya. Hase yeeshee BBC da iyo warbaahinta kaleba warkaasi waa ay soo qaateen. Dhanka kalena xalay Man United habeen wanaagsan bay u ahayd oo 2-1 waxay kaga badisay kooxda Fulham, sidaasna kor ay usoo qaadeen rajadeedii ahayd inay ka qayb galaan dhanka iyo kooxaha sare ee Premier League. Aston Villana 2-1 waxay kaga badisay kooxda Brighton and Hove Albion. Markanse baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo.
Baafinta ugu horreysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdulaahi Cali Yuusuf oo jooga Jarmalka. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdulcasiis Cali Yuusuf iyo Faarax Cali Yuusuf. Waxa ugu hordambeysay iyagoo ku sugan Baardheere sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdulcasiis iyo Faarax Cali Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Cali Yuusuf, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jarmalka.
Cabdulaahi Cali Yuusuf oo Jarmalka jooga wuxuu mar kale baafinayaa Xafse Cali Yuusuf iyo Maryan Cali Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Baardheere 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xafso iyo Maryan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Cabdulaahi Cali Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jermani.
Cabdulaahi Cali Yuusuf oo jooga Jarmalka waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Maxamed Cali Yuusuf iyo Nasre Cali Yuusuf. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Baardheere sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamed Cali Yuusuf iyo Nasre Cali Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Cabdulaahi Cali Yuusuf, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jarmalka.
Cabdulaahi Cali Yuusuf waxa uu weli baafinayaa Niine Cali Yuusuf, Umaya Cali Yuusuf iyo Waajib Cali Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan isla Baardheere 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Cali Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jermani.
Cabdulle Maxamed Cumar oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Muuse Maxamed Cumar. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Muuse Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulle Maxamed Cumar, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cabeey Cali Cabdille oo jooga Gurceel waxa uu baafinayaa Maxamed Nuur Shahar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sweden 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Nuur Shahar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabeey Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gurceel.
Cabdulle Cadow Odowaa oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Ismaaciil Cadow Odowaa. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Cadow Odowaa amaba ay Jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulle Cadow Odowaa, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cabdulaahi Saalax Aadan oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Dalmar Saalax Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sweden 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dalmar Saalax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Cabdulaahi Maxamed Cali oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Maxamed Cali Axmed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Cali Axmed amaba jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamed Cali, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Cabdulaahi Cali Geedi oo jooga Gurceel waxa uu baafinayaa Cumar Jaamac Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Cali Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gurceel.
Cabdulaahi Cali Ibraahim oo jooga Wallaweyn waxa uu baafinayaa Malyuun Ibraahim Aadan. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malyuun Ibraahim Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Cali Ibraahim, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wallaweyn.
Cabdulaahi Warsame Axmed oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Muxsin Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Egypt 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muxsin Warsame amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cabdulaahi Baraki Aadan oo jooga Afmadow waxa uu baafinayaa Maana Baraki Aadan. Waxa ugu wardambeysay sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maana Baraki Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Baraki Aadan, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Cabdulaahi Maxamuud Cali oo jooga Cabudwaaq waxa uu baafinayaa Boosteeyo Maxamuud Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Boosteeyo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamuud Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Cabudwaaq.
Cabdulaahi Daahir Cabdi oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Cali Cabdulle Muumin. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Bakistan sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Cabdulle Muumin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Daahir Cabdi, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Cabdulaahi Cali Hudey oo jooga Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa Shucayb Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Eritrea 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shucayb Maxamed Cali Hudey amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdulaahi Cali Hudey, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Dhuusamareeb.
Cabdulaahi Khaliif Yunis oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Zakariya Cabdulaahi Khaliif Yunis. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Eritrea sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariya Cabdulaahi Khaliif Yunis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Khaliif Yunis, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdulaahi Muumin Sayid oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Muumin Sayid Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan South Africa 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muumin Sayid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Muumin Sayid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdulaahi Iid Naadir oo jooga Addis Ababa waxa uu baafinayaa Shucayb Dalmar Naadir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 1991-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Shucayb Dalmar Naadir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulaahi Iid Naadir, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Addis Ababa.
Cabdulaahi Maxamed Caalim oo jooga Addis Ababa waxa uu baafinayaa Abuukar Maxamed Caalim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abuukar Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Cabdulaahi Maxamed Macalin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Addis Ababa.
Cabdulaahi Haashim oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Maxamed Haashim. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Haashim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Haashim, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Abshir Aadan Isaaq oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Mulki Cadow Sheekh Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mulki Cadow Sheekh Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abshir Aadan Isaaq, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdulaahi Saadiq Yuusuf oo jooga Yeman. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Axmed Saadiq Yuusuf iyo Cayshe Saadiq Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Libiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Axmed iyo Cayshe amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Saadiq Yuusuf, ayadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Yeman. Baafintiina maanta waa naginta.
Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynaya idaacaddii duhurnimo. Waxaynu ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horreysa waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.